Waa tahay, waa barnaamij suugaaneed. Waxaan isugu keenay dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed iyo weliba abwaanadii qaarkood. Waa hagaag, waa tahay. Marka ugu horeysa, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Cabdikariim Faarax Jiir. Magaalada Hargeysana waxaa khadka ku wada jira Sahra Axmed Jaamac iyo Khadra Daahir. Magaalada Oslo ee dalka Norweyna waxaa ku jira fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar. Ugu horeyn aan Caasho soo dhoweyno afartan fanaan oo afar meelood, weliba laba isku meel bay joogtaa.
Waxaad leedahay horin horin baan u kala qaadaynaa fanaaniintu, ileen aad bay u badan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay.
Si wanaagsan. Marka ugu horreysa bal afartan fanaan ayaan ku bilaabaynaa. Dhammaantiin, Xasan Aadan Samatar, Cabdikariin Faarax Qaarey, Sahra Axmed, Khadra Daahir, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay in dhammaantiin aan isu kiin helno. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee faraha badneed eed fanaaniinta u ahaydeen, inagoo ku faraxsan in dhammaantiinba aan munaasabadan ciidda aanu wada joogno, dhinaca taleefonka isma aragne, maxaad kula damaashaadi lahaydeen ama fariintaad u gudbinaysaan munaasabadan ciidda maxay tahay? Aan ku horeeyo Jiir.
Khadro, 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 ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdikariin, ciid wanaagsan.
Sahra, ciid wanaagsan. Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan idiin rajeynayaa horta caafimaad. Waxaad tihiin saddexdii qof ugu dambeeyey ee wax fanaaniin qalanjo iyo arbe soo baxa ugu dambeeyey, soo maahan?
Guddiganba.
Heerkii Maxay Axmed laga soo bilaabo uu ka soo bilaabay heerkii ugu dambeeyey qoladii xirsa ahayd. Marka nasiib baad ummadda ku leedihiin. Ilaahay ummadiina xuquuqda aad leedahay, Ilaahay ummadiina idinka siiyo.
Aamin, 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 aamin.
Aamin.
Ducay Cabdikariin, ducay, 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 ummadda u ducay.
Ilaahay idinka siiyo. Waxaan anigu hadda joogaa meel mugdi ah. Meel mugdi ah oo furunta ayaan fadhiya. Haddii u bilaabato 5 mili ama 10 mili kabacdi, waxaad maqlaysaa korkiga iyadoo bahashi ka dhacaysa. Looma jecesho ay dadkaada waxaa lala qaybsadaa, ma garanaysaa? Haddaan anagu joogin maanta idima soo tabinayn dhibaatada halkan ka jirta. Marka inaad Xasanoo halkaa jooga iyo Saare iyo halkaa jooga iyano halkaa jooga, ummadda aan u ducayno oo heesihiinii mucjisooyinka ahaa ee aad Soomaalidu idinku barastay aad u qadaan, soo maahan? Haddaan xusuustu naga lumin intii aan kalaankeena ah inaan ummaddaas Ilaahayna u barino ee aad maalintaasna ay raaxaystaan aan rajeynaya.
Aamin, waa mahadsanta.
Sahra Axmed Jaamac, fanaanad weyn baa tahay. Inkastoo adigu aanadna garanayn, annagaa ku naqaano, heesahaaga aad u jecel oo ilaa heestii ugu horreysay iyo tii ugu dambaysaad qaadaba dhegaysanoo naqaana.
Way.
Marka bal munaasabadda ciidda dhegaystayaasha ku dhegaysanaya maxaad ku leedahay?
Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo.
Aamiin.
Wahabka nagu yururana Ilaahay ha naga dulqaado.
Aamiin.
Aamiin.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ciid wanaagsan baan leenahay.
Xasan Aadan, adiguna?
Anigu waxaan salaamayaa horta Saare Axmed, walaashay Sahra Axmed iyo walaashay Khadra Daahir Cige iyo abtigay Cabdikariin, marna abtigay marna fanaankii odayga Soomaaliyeed asna ciid wanaagsan aan leeyahay. Meesha mugdiga uu ku jiro iftiin Allah uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in sida Saare sheegtayba wahabka macnaha dhibaatada maanta jirta in ilaa calooshooda Ilaahay isu sifeeyo, ummaddan dhan isu nadiifiyaana maarata Ilaahay khayr ha uga dhigo. Ciidan ciid wanaagsan Allah uga dhigo.
Aamiin. Mar haddii aad wada joogtaan, abwaankii dhinaca laxankana uu idinla joogo Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, maxaad dhegaystayaasha aad jeceshihiin inaad uga farxisaan munaasabaddan ciidda?
Khadray.
Ha Khadra.
Hee, waa idin maqlayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Khadra, Khadra, ciid wanaagsan.
Ya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Xasan Aadan Samatar.
Maxamed
Sahra Axmed Jaamac, Cabdikariin Jiir, walaalahayga qaaliga ayaan jeclaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaali, Ilaahay waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato in dhammaanteenba Ilaahay inaga wada saaro dhibaatooyinkayna haysta dalkeenii oo nabadana aynu isugu soo noqono.
Aamin.
Ebo anagu nabada.
Caawa calool xanuun waxay igu tahay iyadoo Cabdikariinna uu meel mugdiya ku jiro, Xasanna aan Maraykan kala hadlayno, Sahriya aniguna aanu Hargeysa joogno oo aanu kala wada maqannahay. Ilaahay ha isu keeno. Ilaahay baan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna dhammaanba ciid wanaagsan baan u rajaynayaa meel kastay joogaan, fanaaniinta iyo caruurtaydii iyo asxaabtaydii iyo intaan jecelahay oo dhan.
Aamiin, aad baa umahadsantahay.
Waa tahay.
Hasaar, heestii dee nabi ammaanka noogu bal ummadda ugu
Rasuulku dhalaashadiisii ibliiska la wadaasha kale, nabi ammaankii noogu dhufuu ku leeyahay Xasan Aadan Sahra.
Waar waxaan ku idhi.
Hay.
Sow cashad ahaan kuma haysaan?
Cajlahaan ma ku haysaan idinku? Waa VOA da, cajlahaan ma haysaan?
Waan haynaa, waan haynaa.
Soo daaya, noo soo daaya.
Ayada saara haddaba.
Luuqdii baan inta hore jecel lahay, erayada inta ugu horaysa.
Xasan Aadanow, su-aal baa lay weydiinaya mar kastaba Hargeysa waa layka kaa weydiinaya.
Haas Khadra.
Waxaa leeyahay ninkii muxuu inoo waaya Hargeysa? Qof yarkaa mee Xasanna wii leeyahay ogow.
Dee markaad joogtada imaanayaa, miyaad sii joogaysaa iminka?
Waan sii joogay, waan kusugaya ilaa iyo December ma imanaysaa?
Xasan waa Fulay, waa fulay, wuu baqaa.
Ilaa Saari iyo Khadra hadday joogaan waan imanaya haddii la yidhahdo, iyo Xasan Gele iyo
Waa iska daayo waddanka soo mar.
Waa gelaynaa, doorashooyinkan ha naga dhamaadaan.
Way dhamaanayaane.
Way hagaagaysaa.
Xasano mashruud.
Nagala qayb gasho.
Waa meesha keliya nabadda aanu ku haysanay, nabad Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka daayo dhibaatada.
Xasano mashruud.
Waar way ahaanaysaa, Ilaahay nabad buu ka dhigaya.
Ilaahay idinkii sidaasaan u rajaynaynaa. Waa meelaha Soomaaliya u dhaqan bay ka mid tahay. Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Fanaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa aadka loogu jeclaa oo ishelay baa tihiin. Dhegaystayaasha maxaad soo xusuusin lahaydeen heesihiinii faraha badan leh? Halkan baanu ku haynaa run ahaantii.
Saaraa ku bilaabayna heestii dee nabi ammaanka.
Waa tahay.
Waar Xasana uu heestii maya maalmaha qalooca maad noogu dhufatid niyahow.
Saara bay amba nabi ammaan baan soo wataa, ii kaadi waa iidi.
Waa tahay, kolley waad isxujayseene, midkiinun ha hormaro.
Saaraa nagale, Saaraa nagale.
Xasan Sahar uu ku celceliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Sahro waa si wanaagsan.
Malaha wax badan baa lagugu tuhumayaa, Sahroy.
Haa, Sahra nabi amaankii baa lagaa dalbaday calayhi salaatu wasalaam in noogu jiid. Waana maxaa waa habeen ciida, waa farxad, Rabadaan inaga dhamaatee.
Waa sax wey.
Caqligawow dhalanteedkii eganayo adduunku dhaqalayay aaminayo cajashadu markay gadayadisogalo iblasakaaga adagi. Allah Allah Allah
Allah
Allah.
Salawati ala nabi Muhammad.
Allahuma salli alayh.
Waa tahay.
Xasan Aadan, adna waxay kaa dalbatay Sahraan u malaynayaa maalmaha qallooca.
Maalmaha nabi ammaanka rabaa anigu.
Waa tahay, nabi ammaanka haddaba.
Maalmaha noo dambeeya nabi ammaanka ilan bila baan samaaye, ma rabo inaan maalmaha ku furay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Haye, haye. Noo soo daay, waad haysaane.
Waan kuu soo daynaynaa, laakiin luuqda.
Haa, luuqda rasuulkii bilaayo barakada lahaayo, waa saas, waad haysaane, soo daaye.
Waan soo daynaynaa, laakiin luuqdaan u baahanay marka hore siday.
Adiguna mabaaqdo wallaha baaqiga.
Allaha baaqiga ohow.
Xasana.
Rabbigayoona sababixi.
Xasan, horta marka hore luuqdaadaan ka dharagno sida ay Sahraba.
Allahuma salli cala Muxammad, allahuma salli sayidina Muxammad, ya sir alculum ya sir alwujuud Muxamadi.
Rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, bari samaad adduunyada u barwaaqa weynto, afarteedii baalood qurux soo bandhigayaan, barigeeda bacawoo ku bislaaday roobkiyo balliyada xareede bajiyee shimbirihii.
Waa ka.
Waa tahay, waa hagaag. Markana waxaan u baaqayaa Khadra Daahir Cige. Bal Khadra, adiguna munaasabadda ciidda, kolley inkastoo Xasan iyo ay Sahraba heesihii ay gudageli doonaan, bal adiguna dhinaca nebi ammaanada haddaad wax ku bilaabayso, Khadra Daahir.
Anigu dee hees nabi amaana maan qaadin horta, waa iska badqadla, laakiin dee saaxiibaday baa ii qaaday. Markaasay saaxiibaday qaadeen, qoladaas un baan kula jiraa casharka.
Marka waa iska xaal adduun miyaa noogu bedelaysaa?
Anigu heesii mee waan iska daayay xagga nabi amaanka imika qiiradun bay qaadee iigu cel.
Waa lagugu celinaysaa. Khadra way joojisay, waa runteeda, ku qasbi mayna heese. Annagu waanu joojin doonaa haddii Ilah yidhahda, waxba kaama dambaynayne.
Maxaad u joojinaysaan laakiin heesuhu miya khaldanay?
Annaga xagga kale u wareegayna haddii Ilah yidhahde.
Waa tahay, Khadra Daahir ba waxaan doonaya.
Cabdicasiis, aan kaa dhex galay. Cabdikariim baa wuxuu sameeyey qasiidadii ku dheereed ee codka macaaneed ee Cabdikariim sameeyey, nabi ammaanka ahayd ee Hadraawi uu sameeyey. Cabdikariim hanoogu dhuftaba.
Cabdikariin ha noogu dhufto.
Waa tahay, Cabdikariin.
Anigu cunahayga haddii hore u sheegay, waxa weeye cunihii wanaagsan ayagaa haya. Anigu haddaan aan dhawaaqo, waxaan ka baqaya idaacaddu inay qarxato oo
May, ereyadii rabnaa, ereyadii cajiibka ahayd ee Hadraawi sameeyey.
Waxa ku Sulfa ku luuqeey, soo mahayn?
Zulfa ku luuqay. Waa Zulfa.
Ahe.
Haye, inoo qaad.
Zulfa.
Inoo soo bilow bal, Cabdikariin.
Nabigii Ilaahow, ergadii Furqaana, nuurkii Islaamku, maalmaha Ilaahay qaar ba astaan leh, toddobada ayoon Isniin baad ka dhalato, adduunyada xuskaagii ololaa ka dhacayo, ururweyne gooti xantaadu buurtaa, xidigu ifeeno, dayaxa ilayskii arladoo dhan gaaro, dayaxa ilayskii arladoo dhan gaaro. Yani waxaa la yaab leh ducadii uu ku dhameeyey: Allahayow ha nagu xidh nolosha adduunyada, eebo tilmaantii islaamnimada xoogee na ilaali weligaa, Rabbi oo ilka nagu dhowr, eebo kutaadiyo aakhira qiyaamaha, Rabbi il dabacdo naxariista nagu eg. Aamiin bi aamiin.
Maasha Allah, aamiin, aamiin. Rabbi ul dabacsan nagu eg.
Aamiin. Marka waxaan jeclaan lahaa marka Xasan iyo Saare iyo ayaa maanta ila jooga oo heesahoodii waa haysaan. Waxaan rabaa inaad Xasan bal aada u xusuusisaan saaxiibka Yemyan heestii Guuleed ma joogaa, Xasan, inaad u saartaan.
Guuleed ma jooga.
Guuleed ma joogaa.
Waa taa, laakiin Xasan aanu ka rabnaa mar haddaad u dalabtay waa ku khasbannahay, Cabdikariin, oo inaana Guuleed ma jooga inaanu saaran, laakiin isagana Xasan waxaa ku shuruuda inuu luuqdii in yar qac nooga siiyo.
luuqdii
Maanaha ereyadii hadda xasuustaba, Cabdikariin baaba sameeyey laxanke, abwaankii laxanka sameeyey erey. Yamyamna waa naga hoosey alla.
Gelin dhexaad.
Maraan mayrac guuraha seeda guriga falalay oon himilo gaariyo dayaxoon gasho lahayn, ilayskiisa galalacay sida gooni daacawl gaafmari socodkii oon guud halaayo saa ma ahay saalada socdade.
Waa hagaag, Sahra Axmed baan gudagelaynaa. Sahra.
Cabdi Cali, Saare waxaan ka rabnaa Allah yoona nabadgeli.
Allah yowna nabadgelyo.
Haa.
Waa tahay, Sahra.
Nasta iyo naruurada nimcadaada nagu dhow.
Ma adigu dhugu ku doorsaday?
Haa, Allah yoona nabadgeli.
Adduun nagu ku doobsaday, rahuna lawda dooguray, nafyahu wax quursaday, lagaalibay ninkaagii nacasnimo maxaabaday, nafsigiyo oo ayaanko xaggee baad ku nooshiin? Haddii aan kunaawilay, haddii aan kunaawilay, ha ii gabinasiibo, Allahayona nabadgeli naska iyo naruurada nimcadahada
Allahayona nabadgeli naska iyo naruurada nimcadahada nagu dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Sahra Axmed Jaamac. Codadku ma kala dhacaan, markii hore aad duubtay iyo codkan aad maanta oo ciida sanadkan 2009-ka u yahay aad duubayso ma kala dhaco. Haatuf baad u jecel, Cabdicasiis.
Hees Haatuf la yidhahdaa aad u jecelay. Marka waxaan fursadiya in Xasan iyo Sahraba ay khadka ku jiraan.
Jiirna ula joogo.
Jiirna ula joogo. Heestii Haatuf ayaan doonayaa bal Xasan iyo Sahra inay dadkii xasuusiyaan, annagaana dabcan u saari doonaa, inkastoon maalin dhaweed ciyaarnay. Sahra way maqnayd, laakiin fursad bay noo tahay Jiir iyo Sahra iyo Xasan ba inay khadka ku jiraan. Mar kale xusuusin heestii Haatuf.
Amigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay, ilaa unay baxayo. Erayadii waa qaar baan iska ilooway, waa haddii aynan ishelin heedhe.
Ilaa inay baxayo.
Waa riwaayadii Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan.
Beydkii Sahraa dhiman.
Warkii Saare
Atufigu dhawaaqyey daraartu habeenay tahayey, habeen taayey, daraartu habeenay tahayey, Adkuna weelkayga yahayey.
Ya salaam.
Inaani sarag hedhe.
Hele hele adayna.
Haddii ay naani saragedhe inaani siifaayo mugahay.
Hareerku waraari tahay inaan
Sahro iyo Xasan, heestani waa hees aad iyo aad u dabacsan, inkastoo heesaha dabacsan ay wada dabacsan, haddana middan aad bay u dabacsan tahay.
Allah u naxariista, Cusmaan Askari sameeyey, Allah Cusmaan Yuusuf Cusmaan Aadan.
Marka riwaayad bay ku jirta, soo maha?
Ha, riwaayadii Waraf iyo Shimbiro.
Waraf iyo Shimbiro. Sahro, Xasan Aadan waxa uu sheegay in dadka safka hore ugu jira inaad ka mid tahay adiga.
Aniga ma bilaaba?
Haa, Xasan.
Sahra Axmed waa gabadhii iigu badnayd heesta Darandoori Talantaale aan la qaado. Waa Saare, waxaa macnaha gabar codkeedu Ilaahay u barakeeyey oo dee cajiiba, fankuna taarikh kule. Sahra Axmed si gaar aan u jeclay anigu, walaashay Sahra Axmed. Marka wax badan baan soo wada.
Halkaan wax kusoo biiriin waxa weeye Sahre iyo Xasan iyo Khasro haddaad maqasho qofkaasi waa qani, qani waxay ka yihiin qaninimadu, heesay qani ku yihiin. Yacni qofka fanaaniintu markii ay yaacday ee dadka taagan oo arkaysaan oo dhisan maanta waxoodii socdaan waa dadkii qaniga heesaha ku ahaa. Xasan iyo Sahraa kamid ah iyo Khasre iyo dadna waxaa heesa laan baa haysa. Qofka hadduu cod wanaagsan yahay aanu heese helin.
Waa gartay, Jiir. Xasan baan rabaa inaan weydiino. Xasan, marka aad qiyaas ka bixiso tirada heesaha aad wada qaadeen adigii Sahra, imisay gaarayaan?
Wallahi ma tirin karo. Kulley riwaayadihii baan kuu sheegay, riwaayadihi aan wada dhignay Saara.
Waa gartay.
Galbeed waa la xoreeyey heesaheeda waxaa ahaa sanka kuula raacaa, kulley saad uxasuustaan, iyo waan badan ba la tusaayey saalada riwaayadaha aan Galbeed waa la xoreeyey, Waraf iyo Shimbiro, sida haddaba heesta aad maqlayseen oo kale ay ku jirta Haatifi dhawaaqiyey. Riwaayadii ahayd, riwaayadii iyadana aan ka wada dhignay ee ahayd Wiyaal Cashaqi Guraa Igabay waa uga yaxay, waa dumistii aqalkayga, waa wada dhignay Sahra Axmed. Macnaha heesii iigu badnaa oo riwaayado aan macnaha iyo riwaayadii ahayd hablaha maanta iyo nin holaday guur.
Waa gartay. Sahro, dhinacaaga markaad fiiriso heesahaaga, heesaha kuugu qiimaha badan, inkastoo heesahaaga ay qiimo kuu wada leeyihiin, haddana heesaha aad is leedahay heesahaas lagama daba hadli karo, maxaa ka mid ah?
Waxaan ku heeso badan.
Heesa masalan Sahro, wixii 90-kii ka dambeeyey, heesihii cusbaa, wixii magaranaysa markii burburka ka bacdi, waxay ka mid tahay iyadii Xasan dadka heesaha cusub ugu badan ayay ahaayeen oo yani uu fankuba ku socdayba ilaa hadda Xasan iyo iyaduba.
Marka kolley waan dabcan waxaan doonaynaa messagekii in dadku maqlaan fanaaniintii inay nool yihiin, intaasaa muhiim ahayd salaantii inaad gudbisaan. Marka dabcan waan gabagabaynaynaa intaanan Cabdikariim Faarax Jiir aanu noo ducayn. Bal Xasanow, heesahaagii mid ka mid a adigu munaasabadda ciidda bal mid u soo xul heesahaagii.
Heestii uu sameeyey Cabdikariin oo leenka uu ku jiro, heestii ahayd Maxamed Ibraahim Warsame Raawis Beled Weyn.
Waa tahay.
Qayb ka mid ah.
Marka ma waxaan ka soo qaadnaa Birimay Xumaato Batroolka Daadsho ka wadaa Bukooda miyaan ka soo qaadanaa? Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada miyaan ka soo qaadnaa?
Maya, waxaa ka soo qaadaa sow baaxasoorihii iyo lababoglaynti.
Soo
Waa tahay. Bal Xasan inoogu luuqay haddaba.
Baaxasoori iyo lababoglayntii maa laga basheeyo wanaagtimaadee dhiman sow gala baaqoolkii adna kuwa barwaaqiyo meel baalee joogno waa iska iide.
Tumanayna beerey.
Beerey.
Bayd qayb fiican buu ka soo qabtay Cabdikariim Faarax Jiir, abwaanimuu sheegtay. Aad baad mahadsan tihiin.
Cabdikariin Faarax ayaan hadalka ugu dambeeya siinaya oo hadal yaroo xikmadaysan oo fariin ah, maadaama aad tahay abwaaniintii Soomaaliyeed ee dhinacii laxanka iyo dhinac walba Ilaahay qani ku siiyey bal.
Weliba Cabdiciise, waxaan raacin lahaa mar haddii fanaaniintu wax badan oo ay hore u yidhaahdeen la arkay, wax wanaagsan oo maanta Ilaahay uu kaa qoro kaa aqbalo. Cabdikariin.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u rajeynayaa baraare iyo nabad inay ku waaraan. Waxaan.